Nebigoo Ilaahay dhowray hadduu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray, Ilaahayna amray inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, bal innagoo har iyo habeenba dembiyadu inaga dhacayaan oo laga yaabo inayn inoo tirsanayn dembiyada inaga dhacayaan, xaajadayn u qabnaa istikfaarka intay leegta aad iyo aad bay badantay. Kaana yastakfiru fi alyawmi akthara min 70 mara. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay maalintii 70 goor in ka badan inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Xadiis kale wuxuu sheegaya innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Waxaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii 100 goor. Ya bal haddaynaan ogayn dembiba inuu inaga dhacayo ka war. Weliba dhallinyaro badani waxay ku mashquulsan yihiin qurun iyo qashaabiray wadaan oo websaydada ka daawanayaan oo qalbigoodii kharribtay oo indhahoodii kharribtay oo hadh iyo habeen ay ku fooraraan oo qur'aankii ka mashquulisay. Laa kitaabka Ilaahay baanu kala bixinayn, nicmadii Ilaahay baanu ku shukrinayn. Dad badan oo iyaga la mida baa Ilaahay indhaha ka qaaday oo indha beelay. Qaar baa kansarra kaga dhaceen oo deed labada indhoodba laga saaray. Shukrinaqa waxaa ka mida in nicmooyinka Ilaahay taacaadkiisa loo adeegsado. Markaasaa hadh iyo habeen macaasi buu u adeegsanayaa. Alla Ilaahay xaliimsana, alla Ilaahay dulqaad badana, miyaanu Ilaahay ka baqayn qofka caynkaa samaynaya? Labada indhood in la tiro miyaanu ka baqayn? Xanuun aanu ka kicin Ilaahay ku sallido miyaanu ka baqayn? Siduu nicamkii Ilaahay hadh iyo habeen ugu adeegsanaya macaasidiisa, oo uu qurun iyo qashaabir u daawanaya, oo uu sigisya u daawanaya, oo dumar qaaqaawan uu daawanaya, oo wax isfuulfuulaya uu u daawanaya, oo waxa uu ku mashquulsan yahay kitaab Ilaahay aanu kala bixinayn.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.